الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, xubnaha labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, golayaasha dowlad goboleedyada, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo safiirada iyo dhammaan siyaasiyiinta goobta fadhiya ama arrimaha bulshada ka socda iyo fanaaniinta iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo dowladda Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeya iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti oo gartay walaalkeen Xuseen Dhuubow Cabdi, samafale, ganacsade, ummadda Soomaaliyeed intay miisaameen yidhaahdeen muxuu ahaay ninkaasi wuxuu u qalmaa in bilad sharaf la siiya, ayadoo aysan garan ummadda Soomaaliyeed weli uma garatay. Ayaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Waxaan leeyahay waa idinka filayna, aad iyo aad u mahadsantihiin mudane madaxweyne, adiga shacabkaada. Runtii annaga maanta waxay inoo tahay farxad weyn, farxaddaasoo ah farxad usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed, ummadda gaar ahaan reer Hirshabeelle, maadaama Xuseen Dhuubow uu kasoo jeeda reer Hirshabeelle. Runtii reer Jabuuti muxuu ahay ciidankii ugu horreeyay Hiil Walaal waxaa la keenay muxuu ahay Hirshabeelle la keenay. Taas waxay tusinaysaa runtii inay si gaara Hirshabeelle u saameynayso. Waxaan leenahay reer Jabuuti, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay mahad had idinka gaarto, waana filayn arrinkaasi arrin lamid ah. Salaanta haddaan ka tegay muxuu ahay gariiqaankii iyo culammada oo diinka haddaan ka tegin, raalliga ahaada iyo dhammaantiin waa qof walba magaciisa ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, ganacsada iyo muxuu ahaay samafale Xuseen Dhuubow runtii waa nin reer Hirshabeelle ah. Aniga aqoontan u leeyahay Xuseen Dhuubow Cabdi runtii haybta markii laga reebo aad ayaan u aqaan. Waa nin ganacsado ah, ilaa muddo 30 sano ayaan aad u aqiinay si rasmi ah. Runtii sifooyinka aan ku aqaan waxaa ka mid ah nin ummadda u gargaara muxuu ahaay liidato, nin aanan ka qayb qaadanin dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay ee dadka ku baaba'ay, nin aan xoolihiisa ku bixinin dagaal sokeeye, nin aan xoolihiisa ku bixinin dagaal qabiil, nin aan xoolihiisa ku bixinin siyaasad, nin aan xoolihiisa ku bixinin muxuu ahaay waddo xun runtii oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo. Runtii reer Hiiraan aad ay u yaqaaniin, waa reer Hirshabeelle. Xuseen runtii wuxuu ka shaqayn jiray dib u heshiisiinta. Anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiintii reer Hiiraan. Wuxuu ka shaqayn jiray muxuu ahaay dib u heshiisiinta, wuxuu ka shaqayn jiray shacabka markaasi yacni reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle si isugu soo dhowaadaan. NGO la dhihi jiray NGO muxuu ahaay Muslim Aid ayaa kowdii hore uu ku bilaabay intaan ogaay. Runtii shacabka reer Hiiraan waxay dhihi jireen NGO-ga goormaa uu raashinka keenaa, goormaa samafalka uu keenaa. Aad ay u ammaani jireen, waxay sugi jireen sidii roobka ay sugi jireen. Aqoontan uu leeyahay saaxiibkay Xuseen Dhuubow aad iyo aad ay u sarreysaa. Waa reer 1962-dii uu ku dhashay Hiiraan. Aqoontiisa heerka muxuu ahay hoose halkaasuu ku dhammaystay, dee heerka sarena waa ti hadda uu sheegayo guddoomiyaha jaamacadda. Anigu waxaan is leeyahay ninkaasu wuxuu mudan yahay in la abaalmariyo. Abaalmarintana runtii diinta islaamka waxay ku leedahay raad gaar ah. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii wanaag adiin sameeya waa inaad abaalmarisaan. Waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, mahad ha kaa gaarta, aadaad u mahadsan tahay abaalmarinta aad Xuseen ku miisaamteen iyo adiga iyo shacabkaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa waddada ay kusoo jirtaa, idana way abaalmarin doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay sidii dadkii hore oo kale waxaa loo samayn doonaa waddooyin ama meelo kala dhisma Oo muxuu ahaay lagu magacaabi doonaa Xuseen, maadaama uu yahay nin ganacsada ah oo ayadoo aan cid kale ama hogaamiye kooxeednimo ama wasiirnimo ama yacni siyaasad aanan maqaamkiisa lagu yacni qiimeyneynin, samafalka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeeyey. Waxaan leeyahay Xuseen, hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wad. Reer Hirshabeelle maanta waxay u tahay guul, ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay, laakiin reer Hirshabeelle waxaan leenahay Xuseen Hirshabeelle kusoo jeedaa. Dadkii haddaa horey u codsadeene, adinkana waxaan leenahay samafalkiisa waa idin soo gaari doonaa. Waxaan leeyahay gaarsiiye Xuseeno, waana maqlaysaa, iyagana gaarsiiye. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Annaga guul ay noo tahay. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta inay kasoo qayb galaan ay ahayd, laakiin golihii shacabka oo aniga wakiilka anaaba jooga, anaa wakiilka reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ha guuleysteen shacabka Soomaaliya, ha guuleysteen dowladda Soomaaliyana. Waxaan leenahay idinkana Xuseen u dhiga, maxay ahayd, bilad kaloo taalamida siiya. Kullaba culayska idinka batay mooga, adinka Xuseen waa jeceshihiin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.